Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo warkii ugu dambeeyey meesha aan kaga hadlay. Wuxuu ahaa dhaliil aan dhaliilay siyaasiyiinta Soomaalida, dhaliil aan dhaliilay mataqaan odayaasha dhaqanka Soomaalida, dhaliil aan dhaliilay shacabka Soomaaliyeed iyo dhaliil aan dhaliilay culummada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa caawa sida aniga aragtida ila tahay, qof ahaan, Soomaali ahaan, xalka markaasaan u arko. Haddaan siyaasiyiintii Soomaalida dhaliilay, maxaa xal ah? Odayaashii dhaqanka haddaan dhaliilay, maxaa xal ah? Haddaan dhaliilay shacabkii Soomaaliyeed dhammaantii 30 milyan, 40 milyan lagu qiyaaso, maxaa xal ah? Haddaan culummadii Soomaaliyeed dhaliilay, maxaa xal ah? Xalka waa kana. Qaala tacaala: Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Halkaa haddaad ka wado akhriska ood ku dhammayso, qaala tacaala: suma qiila liladiina dalamuu duuquu cadaaba alkhuldi hal tujzawna ilaa bimaa kuntum taksibuun. Maqradii kalaa kuu bilaabanaysa. Halkaa maqrada hadday ku dhammaato, meesha ku dhammaato ku istaajiso ilaa aayadda aan ku akhriyay, in Allaha laa yadlimu naasa, aayadda tafsiirkeeda macnaheeda intaasaa kuusii bayaaninaysa. Haddaad rabto inaad macnaheeda fahanto, intaas kala sii akhri ilaa maqrada kale kuu bilaabato. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yadlimu naasa shay-an. Ilaahay waxba kuma dulmiyo bini aadamka. Cirbada caaradeed ilaah ma dulmiyo bani aadamka, dadka caruurtii Nebi Aadam. Walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Laakiin caruurtii Nebi Aadam, bani aadamka, dadka iyagaa naftooda dulmiya. Ilaahayga abuurtay baa dhahaya. Dulmigaa marka xaggee ka imaanaya? Dulmigaa wuxuu ka imaanayaa Ibliis, odaygii malcuunkaa Ibliis xaggiisu ka socdaa. Maxaa odagaas muxuu naga rabaa? Muxuu nagu haystaa? Xaggee nagala diriirsan yahay? Qaala tacaala: Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa asjudu liman khalaqta tiina. Wuxuuba ka xanaaqsan yahay Nebi Aadam u sujuudo Ilaahay amray asagiyo malaa'igta, isagoo meesha taagnaa iyo malaa'igta baa waxaa la amray malaa'igta iyo asagaba inay Nebi Aadam u sujuudaan. Tiibuu ka aghegtamayaayo, waa kana isla soo taagay muran iyo indhacadays iyo akeegta. Wuxuu leeyahay: axad aad dhoobo ka abuurtay seed aniga seen ugu sujuudaya? Anigaa badnaar iga abuurtay dab, anaa ka fiicane. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa qaala asjudu liman khalaqta tiina qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati laxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Caruurtiisoo dhan baan dacay inta dacay ku jiida, dacay iyo bishintuur inta isugu daro. Waartii geela markaad hogaaminayso rabta bartaad marta meel inayuusan marin oo cagtaad cagta kuu saaro baa waxaa la isugu daraa dacay iyo bishintuur. Laakiin hadda asagu dacaygiibuu sheegay, dacay baan inta geliyo baan bartaan mara maahna meelkaa mari maayaan wey, in yar marka laga reebo. Ninkaa isagaa marka dagaalkiisii wuxuu ka bilaabay Nebi Aadan iyo Xawaa, labadiina dhalay buu ka bilaabay. Wuxuuna ugu soo gabaday marka laba qodob, laba arrin buu usoo diyaarsaday. Labadii arrin buu marka ku dhagray. Muxuu ku yidhi? Qaala tacaala: Fawaswasa lahuma shaytaanu liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma min sawaatihima waqaala maa nahaakumaa rabbukumaa وقال ما نهاكما ربكما عن تلكما الشجرة وقل لكما إن فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري canhuma min سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور. Wuxuu ku yiri, waa waswaasiyey. Fawaswasa lahuma shaytaan liyubdiya lahuma maa wuriya canhumaa min sawaatihima. Wuxuu u sheegay markuu waswaasiyey ayuu wuxuu ku yiri laba qodob weeye geedka Ilaahay idin leeyahay geedkaa cunina. Wuxuu Ilaahay idiin leeyahay geedkaas ha u dhowaanina. Ujeedadiisu waxaa weeye inaadinan weligiin ahaanin boqortooyo iska joogta iyo inaadinan weligiin dhiman weeye. Waxa geedka laydiin leeyahay ha cunina. Haddaa geedka cuntaan laba boqor baa iska ahaanaysaan, weligiinna waad joogaysaan, dhiman maysaan. Marka madaxnimo joogtaa iyo boqornimo joogtaa, madaxweynenimo joogtaa iyo dhimasho la'aan, labadaas ugu soo gabaday. Kadibna maxay sameeyeen? Geedkiibay cuneen. Kadibna cawradoodiibaa muuqatay oo awal muuqan jiray, ilaa waa dambaabeen. Wa qaasamahuma, dhaar buu ugu dara sida raashinka basbaaskiiyo loogu daro iyo liinta say u macaanaadaan, warkiisa beentaasay u aqbalaan ayuu dhaar xagaf ugu siiyey. Fadallaahumaa biquruur, waa soo dhadhiciye marka, ama jannadiiba ka saaro ee bannaankuu keenay iyo birigii iyo dhulka, amase ra'yigoodii ay ku adkaayeen Ilahay inay caabudaan oo Ilahay inaysa caasin ayuu ka kaxeeyo, inay Ilaah caasiyaan buu ku xambaaray. Marka Soomaalida waxay isku laynaysaa waa kursiga madaxweynaha Villa Soomaaliya. Waxay ku kala dhimatay waa kursiga madaxweynaha Villa Soomaaliya. Waxa labaad oo isku haystaan waa dhulka. Waxa saddexaad oo isku haystaan waa diinta. Anuu saasaan shiikhayga iigu sheegay, shiikhiisiina saas ugu sheegay, shiikhiisii ka sori saas ugu sheegay, Cabdullahi ibnu Mascuud saas ugu sheegay, Cabdullahi ibnu Cabaas saas ugu sheegay. Halkaasay isku haystaan. Qolana waxay ku dhammaanaysaa Cabdullahi ibnu Mascuud, qolana waxay ku dhammaanaysaa Cabdullahi ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Cabaas. Laakiin qolooyinkan isku haysta firqadiimayada waxay ilowsan yihiin Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu ku dhammaaday Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, Cabdullahi ibnu Cabaasna wuxuu ku dhammaaday Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waxa laga qaadanaya diinta marka waa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Labadan saxaabi waxaa lagu kala saarayaa masalada laysku haysto ninka ku leh marka Nebi Maxamed warkiisii loo noqdo sal Allahu alayhi wasalam. Saddexdaasay marka Soomaalida ku kala dhimatay: diin iyo dhul iyo kursiga Villa Soomaaliya oo Xamar. Barnaamijkaas nin ka shaqaynayana waa kuma? Waa ninkan Ibliiska oo Aadan iyo Xaawaba ku yiri haddaad geedkan cuntaan boqortooyo iska ahaanaysaan, cimriin aan la bedelin, boqortooyadu oo iska taagnaato iyo inaadan dhiman. Ilaahu marka bini aadanka barahaya Ibliis wuxuu yahay bal dhegeysa. Ilahayna muxuu ka yiri marka? Qaala tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduw bi'sa lidaalimiina badala. Ilaahay wuxuu ku yiri jinni wuxuu ka mid yahay, Ibliis wuxuu ka mid yahay reerka reer jinni la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Sujuuddaa la yidhi Nebi Aadan u sujuudna wuu diiday. Ilaahay amarkiisiina wuu ka dhex baxayoo faasiq buu noqday oo amarka Ilaahay waa diiday. Adunkuna asaga iyo caruurtii u dhalay Ibliis Adinkana col idinla ah, aabbihiin iyo hooyadiin oo Aadam iyo Xaawaana col la ah, Ilaahay abuurtay ku gaaloobay oo ka baxay amarkiisii ayaad adinkuna awliye ka dhigateen, sayid ka dhigateen, warkiisa u dhag raaracinaysaan, wax alla wuxuu idiin sheego aad iska qurqurinaysaan, adina maya dhahaynin. Bi'sa lidaalimiina badala. Daalimiintu bedelkay qaateen oo booskii Ilaahay ay Ibliis geliyeen, Ilaahay booskii uu xaqa u lahaa Ibliis bay geliyeen, Ilaahayna booskii inta ka saareen bay bannaanka u tuureen. Daalimiintu marka waa dadkaas Ilaahay isku bedelay Ibliis, oo meeshii Ilahay in la caabudo la rabay bay Ibliis caabudayaan. Cibaadana Ilaahay baa iska lahaa, in la dabagalo Ilaahay baa iska lahaa, sayidka makhluuqa Ilaahay wey. Marka wax alla wixii Ilaahay xaq u lahaa ayay waxay siinayn Ibliis, Ilaahayna waa ka fogaanayaan, waa ka dheeraanayaano, amarkiisii waa diidayaan, cibaadadiisii waa diidayaan, inuu sayidkoodu yahay waa diidayaan. Waka dhibku marka meeshuu ka socda waa halkaas. Markaan idiin soo ururiyo waa intaas. Maxaa lagu dari karaa dulmiga bani aadamku naftiisa dulmaya? Maxaa lagu dari karaa? Jaahilnimo. Qaala tacaala: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. Buurihii dhulkii toddobada ahaa iyo lixdii, toddobadii samo iyo toddobadii dhul iyo buurihiibaa Ilahay wuxuu u bandhigay in shareecada Islaamka la xambaaro. Ifcal walaa tafcal, waxaan samee aad samaysid, wixii Ilaah kaa reebana aad ka hartid. Sidii Ilaah u amray Ibliis inuu u sujuudo Aadam uu diiday, iyo sidii Aadam iyo Xawo loo amray inaysa geedka cun oo geedka cuneen oo amarkii Ilaahay ayaguna ay u diideen. Laakiin waxaa lagu kala tegey isagii inuu soo noqduu diiday oo toobad keeno. Aadam iyo Xaawana waa soo noqdeen. Qaala tacaala: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Halkaasay ku toobad keeneen. Marka bini aadamka hadduu qaldamo oo amarka Ilaahay ku qaldamoo diido, inuu toobad keenaa laga rabaa. Markuu dambaabo, caasi noqdo, waa inuu soo noqdaa. Hadduu soo noqon waayo, Ibliiskaasoo kale u noqonaya. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali fa abayna an yaxmilna wa ashfaqna minha. Buurihii iyo toddobadii dhul iyo toddobadii samo waa ka baqeen shareecada inay qaadaan, Ilaahay takliiftiisa, amarka waxaan samee waxaana samayn, shareecada Islaamka inay xambaaraan oo waajibaadkeeda gutaan, wixii manhiyana ka dheeraadaan waa diideen. Waxay ka baqeen inay kasoo bixi waayaan. Waan diidno sida Ibliisa sujuudi mayna maahan, laakiin kama bixi kara, tabartanada maahan bay dheheen. Buurihii iyo toddobadii dhul iyo toddobadii samo oo cirka, toddobadii cirar baa waxay leeyihiin: Ilaahayow, amarkaaga inaan xambaarno waxaan ka baqayna inta dambaabno hadhow inaan cadaabti waan ka baqaynaa, mas-uuliyaddaas kama soo bixi karno. Waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ilahay marka waxaa xambaartay Nebi Aadam. Muxuuna u xambaartay? Jaahilnimo iyo dulmi uu naftiisa dulminayo, labadaas sababood. Intaa hordhac u qaado. Ciwaanka warkaygu waxaa weeye madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Faarax Dawaara, waa ninkaad garanaysaan oo Kenyaati Soomaaliga ah oo xildhibaanka ka soo gala Dhadhaab. Faarax Macalin Dawaara qof Soomaaliya oo aqoonin dali doob ma jiro. Ninka laba waa Barre Ducaale, waa isaguna xildhibaanka caanka ahoo isna Gaarisa ka soo gala oo qof dabadda jooga iyo qof gudaha jooga qof aan aqoonin Aadan Barre Ducaalena ma jiro. Nimankaa waxaa usoo qaatay waa laba nooc oo Soomaali Kenyaati maaha. Soomaalidanadii Muqdisho iyo Soomaalida mataqaanaa Republican la oran jiray niman kasoo shaqeeyey ama kusoo noolaa maaha. Waa niman Gaaris iyo Nairobi inta udhaxaysa kusoo koray oo ku dhashay oo Soomaalidan Kenya dhulkii Ingiriiska naga siiyey, Soomaalida dhulkii Soomaalida Ingiriis Kenya u siiyey oo naga xoogay, Soomaalida ku nool wey. Waa nimankaas siyaasiyiinta ugu caansan Kenya. Labadaa nin waxay u doodayaan Soomaaliya in laga jaro waqooyi galbeedka Soomaaliya.
Oo Cabdiraxmaan Ciro uu keeno Netanyahu iyo dowladdiisa iyo ciidamadiisa ayay ka soo horjeedaan. Madaxweyne Farmaajona waaba hadlay, qofkii idaacadaha sida laga sheegayo, anuu markhaati kama ahayn, sida warbaahinta ka maqlay, qofkii ugu horreeyey oo markaa u jawaabay Netanyahu ayuu ahaa baa la yiri, oo yiri waxa la yidhaahdo Waqooyi Galbeed baan aqoonsanaya ama Somaliland wax ka jira male Netanyahu. Qaybta dambe ee ciwaankaygu waxaa weeye waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa Suldaan Garaase, waa Boqor Burmadow. Waxaan kala jeedaa saddexda hore oo siyaasiyiinta, waa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Faarax Macalin Dawaara iyo Bare Aadan Ducaale. Haddaan dhaliilay siyaasiyiinta Soomaalida, raggaan saddexdaahu oo laba ay Soomaali Kenyaati tahay, nina Soomaalida Republicanka uu yahay, waa dadka Soomaalida hadda la yaqaano siyaasadda xagga nadiifnimada iyo xagga soomaalinimada iyo xagga islaamnimada, ragga macnaha siyaasi Soomaalida ugu cadcad ayay ku jiraan. Haddaysan saddexdooda kowba ahayn waa labo, haddaysan laba ahaynna waa saddex, laakiin anugu inay kow yihiin baan aaminsana aniga qof ahaantayda fikirkeyga haddaan ahay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan u keenay waa nin oran kara madaxweyne Farmaajo waad qaldanta, waa nin oran kara Faarax Macalin Dawaarow xildhibaano waad qaldanta, waa nin oran kara xildhibaan Faarax, xildhibaan Bare Aadan Ducaalow waa khaldanta, waa nin dhihi kara siyaasiga Soomaaliga warniyow siyaasiyow waad qaldanta, dalka meeshaad ku wado iyo arrimaha Soomaaliya waxaad ka aaminsan tahay waa qalad, nin dhihi kara wey. Suldaan Garaase asna waxaan u keenay waa suldaankan aad garanaysaan Garowa fadhiya oo aan shalay iyo maaqan xalay baan ka dhageystay isaga iyo odayaashii dhaqanka oo hadlaya reer Puntland oo ka hadlaya inuu Cabdiraxmaan Cira keenay Netanyahu iyo dowladdiisii inay yidhaahdeen Soomaaliya waan ka jaraynaa Waqooyi Galbeed Soomaaliya ama Somaliland si ay isugu yeeraan isku yaqaanaan. Odayaashaas oo dhan waa isku fikir, laakiin anuu ninkan hadalkiisa markii ugu horreysay aan maqlay waa ninkan Suldaan Garaase oo Garowa fadhiya wey. Intooda kalena waa la mid. Suldaan Garaasana waa nin oran kara Farmaajow waad khaldanta, Faarax Macalin Dawaarow waad qaldanta, Aadan Barre Ducaalow waa qaldanta. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay iyo baahida Soomaalida ciwaankayga qaybta ugu dambaysa waxaa weeye, oo Boqor Burmadow kasii dambaysa waxaa weeye, Soomaalidu cadaalad ayay u baahantahay. Soomaalida waxa meeshaa dhigay waa cadaalad darro wey. Marka haddii cadaalad loo baahan yahay, waxaa la rabaa shacab cadaaladooda waardiye ka qabto, waardiyeysta. Waxaa loo baahan yahay siyaasi cadaaladda ku dhaqma oo shacabka Soomaaliya cadaalad ku maamula. Si marka loo helo shacab siyaasiga cadaaladda ka waardiyeysan kara, waa in la helaa oday dhaqameed shacabka matalo, siyaasiga oran kara markuu qaldamo oo cadaalad darro la yimaado, warniyo waad qaldanta. Tusaale waxaad u qaadataa Cumar binu Khadaab oo amiirka mu'miniinta ah oo muslimka o dhan caalamka xukuma oo qodbo jimca akhrinaya ayaa Salmaan wuxuu ku yiri radiallahu canhumaa labadaba, Salmaanul Faris baa wuxuu ku yiri cadaalad maadan samayn ee noo cadaalad samee. Khudbaddii inta joojiyo wuxuu yiri maxaa rabtaa, maxay tahay cadaalad darrada igu haysataa? Wuxuu yiri inaad cadaalad adan ahayn, go'yaal baad noo qaybisay, dhar baad noo qaybisay, aniga hal xabaad isiisay, adigu laba go' baad wadataa, xaggee labada go' ka keenta? Adigu haddaad go' lahayd, aniguna Salmaan Faris aan go' lahaa, anigu hal go' baan qabaa, adigu laba go' xaggee ka keenta? Marka cadaalad ma tiide, cadaalad darraa nagu samaynaysa, cadaalad noo samee.
Marka wuxuu yidhi Cabdulaahi hadal. Haddaba dadka meesha masaajidka buuxo dhan kulli Cabdulaahi wey, addoomma Ilaahay wey. Cabdulaahi ibnu Cumar hadal buu wiilkiisa hadla. Wuxuu yidhi go'a labaad aabbahay anaa iskale, anaa siiyo, anaaba u gartay oo idhi aabbe maadaama qodba jimcada akhrinaysid go'aan garbaha saaro anuu leeyahay oo qaybta u helay. Kan kalena waa kii kaygii. Marka wuxuu yidhi midna wiilkaygaa i siiyey, midna waa kaygii. Wuxuu yidhi marka haddaad cadaalad fasho. Marka waxaa la rabaa sidaa Salmaanu Faris oo cadaaladdii u wardiyeysanayo oo amiirkii mu'miniinta oo Cumar bin Khadaab oo u leeyahay cadaalad darraa nagu samaysa. Waxaa la rabaa shacabku inay qofka madaxda hortaagan oo siyaasiga oo madaxweynaha oo Maxamed Abdullaahi Farmaajo oo Faarax Macalin Dawaara oo Aadan Barre Ducaala inay dhahaan cadaalad darraad nagu samaysay. Say marka u dhahaan waa inay oday dhaqameed keensadaan oran kara sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale, sida Suldaan Garaasho oo kale. Waxaa ii soo haray Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow waxaan ka dhageystay isagoo dhahaya wadooyinka waxaan u bixinayna Netanyahu, wiilasha waxaan ula baxayna Netanyahu. Wadooyinka oo waqooyi galbeed Soomaaliya inta hadda Somaliland ay sheegato oo reerkiisa Isaaq ay sheegtaan waa Berbera iyo Burco iyo Hargeysa, saddexdaas magaalo. Wadooyinka waxaan u bixinaynaa Xayfa iyo Talaabiib. Waxaan kaloo ka dhageystay Boqor Buurmadow oo dhahaya qoladan la yiraahdo waxaa Puntland sidanadoo kale ha go'een oo Soomaaliya ha ka go'een, haddaysan doonayna annaga Somaliland hanala sheegteeno inta nagu soo biraan magaca Somaliland aan isla qaadano, anaan Soomaaliya ka wada go'no, Talaabiib ha naga xukuma Netanyahu iyo Likud Party aan ku biirno. Waxaa loo baahanya marka ninka leeyahay Boqor Buurmadow oo kale inaan Habar Jeclo iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali inaan looga dhigin oday dhaqameed. Sababtu diintii iyo dalkii iyo sharaftii iyo qiimihii iyo dhulkii iyo hantidii iyo caruurtii iyo dumarkii ayuu naaru jahanamo ku shubahaya. Kaasoo kale marka waa midka loo baahan yahay Soomaalida. Buurmadow waa ku halqabsadaye, intooda badanba waa buur madow, buur guudan, buur cad, buur cagaaran, buur buluug ah, buur mataqaanaa huruud ah, ayagoo dhan marka laga reebo Garajaamac Garaad Cali iyo Suldaan Garaas oo kale iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo kale iyo muxuu aha isim, muxuu isim maahayna, maxaa magacay oran jireen qoladan Maxamuud Salaam Majeertaan Ciise Maxamuud oo degan Garow, magaca isticmaala isin ha isin muxuu ah Ciise Isin Maxamed miyuu ah odagan isna Ciise Maxamuud. Adigu nimankaan Majeertaan isim bay isticmaalaan. Ninkaas oo kale oo reer Garoowaha ah oo odaga ah isimka Ciise Maxamuudka islahaa Islaan Ciise Islaan Maxamed odaygii Puntland dhisay baa dhalay. Ragga noocaasoo kale fara kutiriska marka laga reebo shanta Soomaaliya, DDS-ka iyo mataqaanaa NFD, Jabuuti, maxaan ku rahdaa goboladii waqooyi galbeed laysku oran jiray, koonfurta marka laysku daro shantooda rag odayaalaho fara kutiriska marka laga reebo kuwa dhaqanka jooga intooda badan majoritygoodu waa Boqor Buurmadow oo kale wey. Waa waxaan diin iyo dal iyo sharaf iyo dhul iyo caruur iyo dumar iyo dal midna waxaan hambenin ee gadanaya wey, 10 shilin siisanay. Marka noocaas waa in laga ilaaliyaa inuu noqdo oday dhaqameed. Oday dhaqameedka loo baahan yahay waxa weeye waa oday shacabkii Soomaaliyeed u hadli kara oo oran kara cadaaladdii ay qalloociyeen qolada siyaasiyiinta, war cadaaladda waad qalloociseen siyaasiyiin, cadaalad toosiya nin dhihi kara wey, oo shacabkii matali kara, diintii matali kara, dalkii matali kara, sharaftii Soomaaliya matali kara, hantidii iyo xoolihii iyo dumarkii iyo carruurtii matali kara la rabaa. Lama rabo mid asagoo dhan shilin ku shaqeeya oo ciddii shilin siisa diinta ka gadanaya, ciddii shilin siisa dal ka gadanaya, ciddii shilin siisa carruurtii dumar ka gadanaya, ciddii shilin siisa dhulkiiyo xoolaha gadanaya, baddiyo birigii gadanaya looma baahna. Marka waxaa loo baahan yahay Boqor Buurmadow iyo noociisa oo oday dhaqameedyada Soomaalida u badan majority-ga in meesha laga saaro. Waa haddii la rabo in cadaaladda shacab Soomaali oo waardiyeysta in la helo oo siyaasiga ka waardiyeysta.
Haddii siyaasi fiican la helo oo Farmaajo kalaa, haddii siyaasi fiican la helo oo Faarax Macalin Dawaara, haddii la helo siyaasi fiican oo Faarax Bare, Aadan Bare Ducaalaha, Aadan Bare Ducaale, waxaa loo baahan yahay shacab waardiyeysta markuu qaldamo, ile binaadamku waa qaldamaya, oo cadaaladda ku xadgudbo, shacab yidhaahda niyow cadaalad darraa nagu samaynaysa. Shacabkiina ma wada hadli karaan. Ninkii magaca huwana oday dhaqameedka ahaa waa inuu noqdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale, Suldaan Garaas oo kale, Suldaan Ciise, Suldaan Islaan Ciise, Islaan Maxamed oo kale, ragga noocaas oo kale, boqor muxuu ahaa Burhaan Boqor Muuse oo kale, iyo geyiga Soomaaliyeed shantaba odayaasha diintiiyo dalka iyo shacabka iyo caruurta iyo dhulka iyo badda iyo waardiyeyaha oo waxba iibsanayn, aakhiradooda iyo ilaahooda ku toosan. Dadka loo baahan yaha waa noocaas. Qolada la raba in laga qabto dhaqanka lagu horwareejiyo waa Buur Madow oo kale oo cabudu diinaar ah, shilinka keliya ku shaqeeya. Ciddii ku shubata fadlan fadlan ku shubo. Buur Madow waxa wey waa fadlan ku shubo wey. Ciddii shilin siisa ayuu u shaqeeyaa. Ilaah iyo aakharana xisaab uguma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeedu meesha Soomaalida waxa ka hadlaysan iyo boolka ka furan iyo dhibaatada haysata waa waxa la yidhahda cadaalad darro. Si marka cadaalad loo helo waa in la helaa siyaasiyiin cadaaladda ku toosan, sida hadda saddexda nin oo aan soo sheegay. Labada nin waxaan usoo qaatay inay Kenyaati yihiin. Haddaan kuwa Soomaali Republican soo qaato ama qaar Hargeysaa soo qaato ama qaar aan soo qaato Xamar ah, waxaad u bedelaysaan qabiil baad u bedelaysaan. Ileen waxaa horaan kugu sheegeen warkayga war ka horreeyey inaan anugu aaminsanahay Soomaalida diinta Islaamka iyo qabiilka kow ah. Marka nimankaa Kenyaatiga waxaan u aaday inaysan Republicanka aysan shuqul ku lahayn oo hadda madaxweyne isku sharaxayn iyo prime minister midna. Farmaajona waa ninka ay majority-ga Soomaaliya isku raacsan tahay wixii xilka soo qabtay madaxweynenimo oo hadda nool inuu ugu macquulsan yahay marka xagga cadaaladda laga hadlayo, uguna qabyaalad yar yahay. Af Soomaali jajaban oo reer Xamaraba ha isaga hadlo, yuusan af Soomaaliga uusan aadba u aqoonin. Xogaagiisa reer Xamarka ayuu boqolaal mataqaanaa reer Mudug iyo boqolaal af Soomaaliga aad u yaqaan kaga fiican yahay oo kaga cadaalad badan yahay. Ilaan af Soomaaliga mataqaanaa cadaalad noqon maayo haddaad maanta war badan tahay, war daddashi. Waxaa la rabaa ficil oo cadaalad inaad la timaadi sida Farmaajo kale. Faarax Macalin Dawaara waa ninka muslim iyo gaalo iyo cid walba iyo madow iyo cadaan iyo guduud iyo Chinese iyo cid walba kula dirsan Soomaaliya, ciddii soo faragashata waa taagan yahay. Aadan Barre Ducaale waa la mid. Weliba nimankaasu labadaahu diinta Islaamka waa difaacaan, Soomaalida waa difaacaan, Soomaalinimada keliya ma difaacaan, diintana waa difaacaan, Soomaalidana waa difaacaan. Waa niman dun xariir la wey nimankaa labada. Laakiin anugu hadda meesha waxaan u keensaday inaadina igu shaabadayn Cabdirashiid sidiisaba waa odayga Soomaalida ugu qabyaalad badan. Marka lafahayga idin kala carara, waxaa nimanka Kenya u aaday mataqaana inaan idinka ammaan helaan rabaa, inaan wax idiin sheegana waa rabaa. Marka meesha ay Soomaalida ay araxda kaga jabtay oo ugu liidato waa cadaalad darro wey. Meel aan cadaalad oolinna nolol ma taal. Si marka cadaalad loo helo waa in la helaa siyaasi Soomaaliya oo dadka u cadaalad falaya oo qof walba xaqiisa siinaya markuu wax qaybinayo. Si taa loo helo waa in la helaa shacab cadaaladda waardiyeysanaya oo waardiya adag ka gelaya. Si taa loo helo waa in la helaa oday dhaqameed shacabka ku hadlaya codkiiso ninkan siyaasiga iska celin kara oo markuu cadaalad darro ku dhaqmo yidhaahda niyow cadaalad nagu maamul, sida Salmaan Al-Faarisi uu u lahaa Cumar bin Khadaab, cadaalad nooma sameyn, xaggee labadan go' ka keenta.
Sida siiradu sheegayso, siiradu waxay sheegaysaa Cumar bin Khadaab oo iska hurda geed yaa waxaa u yimid nin Ciraaq ka yimid oo dacwa oo ninka Ciraaq xukuma ka dacwoonaya. Markaasuu warqad yar buu dhowr xaraf ugu qora, u geebuyo ninkaa ka dacwoonaysa oo Ciraaq madaxda ka ah. Wuxuu yidhi dhowr jeer baa inaad tuuro qashin ku daro damcay. Warqadda xuntaa maxay sheegaysaa? Odagan geedka hurdaa muxuu sheegaya? Yaa wax ka dhagaysanaya? Anugu inuu waxay qabtaan rabay, warqad yar buu laba eray igu soo xariiqaya. Haddana wuxuu is yiri, waxaan iri buu leeyahay inuu bal kuwaana qaataa laga yaabaaye, bal iseege ad aragti wuxuu bal dhehee. Warqaddii markuu akhriyay, Cumar bin Khadaab bay ka socotaa. Ninkaa u cadaalad fal baa laleeyahy dacwadda ka ah. Isagii oo wejigiisi isbedelay oo dhahaya wax alla wax hartaan ku siinaya, mar dambe ha ku noqon Cumar bin Khadaab. Ninkii waa geririyaaba, ninkii oo xukumay mataqaan Ciraaq waaba gergiririyaaba. Warqadan yartaa eryada ku qoran buu ka geriraya. Wuxuu ku yiri mar dambe Cumar ha ku noqon, wax ha rabto, wax alla wax rabtaan ku siinaya, waxa ka iga cabanayso dhan waa ku siinaya. Intii uu rabay in ka badan waa siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii aan ka yaabanaa oo geedka iska hurday oon waardiyaha lahayn oo labada qayd qabay, show waaba nin adduunkaanba waxa jooga ugu cadaalad badan. Ninka warqadiisa laga giriraya laba eray ku qoran, aniguna inaan tuuro aan damcay. Cumarka cadaalad heerkaas ka gaaray warqadiisa lala girgirirayo. Camar binu Caas oo wiil isagu dhalay isagoo Masar xukuma uu wiil kale cadaalad darrinta ku sameey yiri aabbahay baa xukuma Masar. Inta uu yeeray ayuu wiilkiina wiilka qarac buu yiri, odayga laftigiisana haddaad rabto qarac buu ku yiri. Marka Cumarkii cadaalad heerkaas ka gaaray ayaa Salmaan wuxuu ku leeyahay cadaalad noo samee. Adinka marka shacabka Soomaaliyeed si marka siyaasiga uu cadaalad darro sameeyo aad isaga celisaan, horta marka hore adinku cadaalad waxaa ku doorataan ninka odaga dhaqameedka idiin noqonaya cadaalad u sameeyo. Kan cidda ugu doqonsan, ugu jaahilsan, ugu axmaqsan, ugu iimaan la ha horkeenina cidde. Ninka ugu diin badan, ugu iimaan badan, mataqaana ugu akhlaaqda badan, ugu ilaah ka biqidda badan cidda horkeena. Ninkaasaa marka adinka xaqiinii siyaasiga idinkaga soo qaadi kara, siyaasigana oran kara cadaalad baa loo baahan yahay, cadaalad noo sameey, cadaalad noomaa sameyn. Haddaad marka taa diidaan oo kan idinkugu doqonsan, idinkugu jaahilsan, idinkugu alla ka biqid yar, idinkugu iimaan daran, diintiiyo dalkii dadkaba gadanaya aad meesha keentaan, hadda waxaad helaysaan waa cadaalad darro. Waxaad ka dhaxlaysaanna waa dhimasho iyo cudur iyo fakhri iyo gaajo iyo jaahilnimo iyo kala carar iyo isnicid iyo gaalo inay idinla wareegto. Marka dambe waxay disheen, waxay qaxisay iyo waxay gumaysato ay ka dhigto iyo waxay gaalaysiiso wey. Looma baahna wax caqliga Buurmadow oo kale iyo akhlaaqda Buurmadow oo kale iyo dhaqanka Buurmadow oo kale wax leh inay xukumaan oo qabiil Soomaali ah ma jiro, looma baahna. Waa haddaad rabtaan 35 sano qaranjabka ku dhacay Soomaaliya inuu soo noqdo, haddaad rabtaan oo qaran noqotaan, waa inay Buurmadow iyo waxa la caqliga, la dhaqana, la akhlaaqa inaadan qabiil Soomaaliya una hor istaagin wey. Ilaa hadda anu ma maqal qaran burburay oo 35 sano burbursanaa. Intaan idaacad dhegaysanay waxaan ka maqlay Guatemala 1997, maraan deganaa Rotterdam magaala yiraahdo oo Netherland ku taalla, ayaa BBC World Service baan dhegaysan jiray. 35 sano ayaa Guatemala, Guatemala waa Latin America wey. 36 sano markay dagaalamayeen bay heshiiyeen.
Marka 95, 94, 96 meelahaas, 93 bay heshiiyeen. Ani markaan warka dhegaysanaya waa 1997, Rotterdam ayaan deganaa, waddanka Netherland. Marka warkaas BBC World Service baan ka dhegaystay. Soomaaliya hadda 36 sano maxaa uga dhiman? Sanadkan December 29 baan caawa London ka hadlaya, UK. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waxaa ka dhiman 30, 31, sida gaaladu ay xisaabsadaan miilaadiga. 2026, sanadkii 36aad oo qaranjabkii Soomaaliya u burburay oon la soo celin ayaa la gelaya. Marka annagii Guatemala baa hadda tartamayna. Waddan kale anugu ma hayo, ma maqal kolley hadduu jiro. Marka waxaa loo baahan yahay dalka in hadda loo doorto 2026 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama madaxweyne soo noqday oo la yaqaano ninkaas cadaaladiisa, qabyaalad la-aantiisa, dadaalkiisa, siduu u yahay mataqaanaa xaafiiska madaxweynaha qaabka loo maamulo oo diblomaasiyadda iyo siyaasadda uu expertise ku yahay. Marka loo fiiriyo siyaasiyiinta madaxweyne kasoo noqday Soomaaliya oo hadda nool, ninkaa isaga ha la soo doorto ayaan leeyahay 2026, si meesha looga saaro siyaasi cadaalad darro sameynaya. Faarax Macalin Dawaara iyo Aadan Barre Ducaale, adinkana Soomaalidiinan Kenya joogta oo Soomaali Kenyaatiga ama Soomaali sujuuga u naqaan, annaga Republican ka nimid, labadaa nin waa inaad mataqaanaa weligiin doorataan intay nool yihiin ilaa ay Kenya madaxweyne ka noqdaan. Waxaan u doortay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa nin dhihi kara siyaasiyo waa qaldanta, suu u yiriba Firdhiye markuu Xamar aaday, iyadoo maqan yahay Suldaan Siciidkii nimankan Maxamuud Harti. Waqooyi Bari, Laascaano, Khaatumo, SSC ma noqon karto maamul goboleed ayadoo ka maqan yihiin Maxamuud Harti iyo Warsangeli. Waa sida aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo London jooga aan aaminsanahay, waana sida runta xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ay tahay wey. Waa qodobada uu diidan yahay oo Firdhiye ku diidan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Anoo London jooga baa aaminsan oon Dhulbahantiyo Maxamuud Garaad midna ahan iyo Siciid Garaad iyo Hartiyo Kablalax midna. Sababtu waxaa loo baahan yahay Laas Qoray in dekad laga sameeyo. Waxaa loo baahan yahay Laascaana inay noqoto magaalo madaxdii. Maamul goboleed aan magaalo madax aan lahayn, dekad lahaynna, dhaqaale lagu maamulo lama helayo. Garacadna waa ka fog tahay Laascaano. Marka tira ahaan iyo taya ahaan iyo dhul ahaan, Waqooyi Bare waxay maamul dhammaystiran oo u qalanta Puntland iyo Somaliland ay noqon kartaa markii Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo laysla hela Laas Qoray dekad laga sameeyo, inta dhaqaale la geliyo sida Garacad oo kale, iyo markii la Laascaano inay magaalo madax noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud looma baahna, ninka muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre looma baahna, madaxweyne Soomaaliya looma baahna. Wax looga baahan yahay male. Mar haddaad dekadna hesho, magaalo madaxna hesho, adaa sidaada dowlad ku tahay. Waa Puntlandiba ilaa 98 bay jirtay, ilaa iyo 2024 laysku daray federaal, iskeed bay u taagnayd. Somaliland ba iskeed bay u taagnayd ilaa 91kii. Waa dekada waxay ku taagan tahay Berbera, waa dekada Boosas waxay ku taagan tahay. Haddii dekadii la helo magaalo madaxa, dowladda Xamar fadhida Villa Soomaaliya, ninku rabo madaxweynaha kaada, ninku rabo baramister ka aadee, asagaa wuxuu ku qasban yahay waxaan gaaladu samaysay oo qabiil qabiil loo qaybinaya Soomaalida iyo mataqa maamul goboleedka inuu aqoonsado, isagaa ku qasban. Wax looga baahan yahay ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Cali marka inuu dhihi karo Firdhiyo waa qaldan tahay baan meesha u keenay. Suldaan Garaase wuxuu ku yiri habeen hore markaan dhegaysanay iyo shalay maaqan goore ahayd, wuxuu ku yiri Siciidani iyo maamulkiisa Puntland hadda xukuma, annaga ma yeelayno in Puntland laga jaro Soomaaliya, in Somaliland Soomaaliya laga jaro dooni mayno.
Berbera iyo Hargeysa iyo Burco in Soomaaliya laga jaro oo Isaaq uu dhulka Soomaaliya kala gooyo dooni mayno. Waa inaad marka warkaas caddaysaa adiga Siciidaniya oo dhahdaa waxaa la yidhaahdaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Isaaq baa Soomaaliya ka go'aya oo Talabiib laga xukumaya iyo Netanyahu iyo Likud Party ma jirto. Waa inaad dhahdaa buu yiri. Haddaad dhihi weydo, annaga Puntland nama matashid, shacabkana matashid, annaguna shacabkaan matalnaa. Shacabkana waxaan ku matalnaa haddaanahay odayaasha mataqaana isimada Puntland inaan Soomaaliya aan Puntlandina ka go'ayn, maxaan ku rahdaa, Isaaq iyo saddexda magaalo degaana aysan ka go'aynin, Xamarna ka go'aynin, maamul goboleed kale Kismaayona ka go'ayn, maamul goboleed kalena ka go'ayn. Suldaan Garaasana ereygaasaan asna ku doortay oo meesha ugu soo qoray magaciisa. Boqor Buurmadowna wixii xilka lahaa oo ku hadlay oon qiimaha lahayn baan isna meesha u keena. Saddexda odayba nin walba wuxuu ku hadlay baan meesha u keena iyo wuxuu aaminsan yahay. Kolley Garaad Jaamac Garaad Cali wuu ka hadlay saan isleeyahay arrimahan hadda uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxaa layga xukumahayaa Talaabiib iyo mataqaan Netanyahu, laakiin anu codkiisa ma dhegeysan, laakiin Suldaan Garaase waan dhegeystay, shalaan dhegeystay. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali hadduusan weliga hadlin, waa aqaanaa ra'yigiisa meesha ku dhaco iyo caqliga meelahu kasoo saaro, kasoo dhiraan dhiriyo waan garanaya, waa aqaan, waa nimaan warkiisa wax badan dhegeysanayo wey. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya cadaalad darro weeye dhibaatada haysata way la soo kaban la'dahay, ayadii qarankeediiba shacabkeedii la baaba'ay, diinteedii hadda loo kala iibsanayaa, dalkeedii loo kala gadanaya, dadkeedii loo kala gadanaya, khayraadkeedii loo kala xadaya. Waa cadaalad darro. Cadaalad darradiina waxaa loo baahan yahay siyaasi cadaalad sameeya. Si loo helo siyaasi cadaalad sameeya, waxaa loo baahan yahay shacab cadaaladiisa waardiye ka qabsada. Si loo helo shacab cadaaladii waardiyeysta, waxaa loo baahan yahay oday dhaqameedka in laga dhigo odayaal siyaasiyiinta iska celin karo, ayaguna cadaalad sameynaya. Siyaasigu hadduu cadaalad darro sameeyana ku qabsan karo, iska celin karo, oran kara cadaalad darra nagu samaysa, shacabkan anugu aan xukumo cadaalad darraa ku samaynaysa. Anugu waxaan ka soo jeedaa reer dhaqameed. Aabbahay Cali Mir, Allah u naxariisto, 11 jeer ayuu wuxuu la kulmay Maxamed Sabar. Soo Maxamed Sabar 21 sano Soomaaliya madaxweyne kama hayn? 21 sano soo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Sabar ma hayn? Aabbahay Cali Mir wuxuu la kulmay, soo afkiisa iiga sheegay oo cid iiga turjumin, inuu 11 jeer la kulmay. 11kii jeerna inay isfahmi waayeen oo 11kii jeerba uu Siyaad Barre negative siiyey aabbahay oo yiri: "Cali Mirow, warkaaga waa diiday." Marka waxaad la yaabaysaan, Cabdirashiidow, aabbaha Cali Mire maxay tahay Maxamed Siyaad Barre 11 jeer inuu la kulmay, 11 jeerna warkii uu diiday Maxamed Siyaad Barre oo aabbaha negative la siiyey, maxay tahay? Aabbahay wuxuu hadlayay jilibkan Mareexaan ka nahay oo Reesha Xuseen. Waxa aabbahay ku hadlayana cadaalad iyo xaq bay ahayd. Gar buu lahaa aabbahay Cali Mire, Maxamed Siyaad Barrena gar buu lahaa. Oo Cabdirashiid, siyaa wax ku wadaa? Aabbaha Cali Mire gar buu leeyahay, Maxamed Siyaad Barre gar buu leeyahay, kana garla, kana garla, maxay tahay? Sawdiga oran jiray garta saytaan u naqaa. Waxaad ogeyn aan kuu sheega. Marka waxaa jiray group Reesiya Xuseena, koox dhowr nin oo Maxamed Siyaad Barre ku lamaansanaydo, wakiil uga ahayd Reesiya Xuseenko, wax alla wuxuu rabo uga soo dhammeeya. Ayagana wuxuu siin jiray laba waxyaalood: kursiga Reesiya Xuseen ayaguu siin jiray, lacagtana kaashkana ayaguu siin jiray, si siyaasadiisa Mareexaanka dhexdiisa jilibka Reesiya Xuseen sida asagu rabo uu u maamulo Maxamed Siyaad Barre. Marka nimankaasaa waxay gateen oo qaateen already waxa aabbahay leeyahay Reesha Xuseen c. Maxamed Siyaad Barrena jawaabtiisu waxay ahayd, sida aabbahay ii sheegay Cali Mire, inuu mar leeyahay Reesha Xuseen waxba kama maqna Cali Mire, waxoodii way qabaan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka wadaa Reesha Xuseen xaqiisii Cali Mire wuu qabaa. Nimanka afarta ah ama shanta ah ama 10ka ah oo Reesha Xuseenka oo aniga aan ka dhigtay wasiirada iyo korneylada iyo mataqaanaa waxyaalahaas aan jagada siiyey baan lacag kaashan ugu daraa. Iyagaasa ciddaan adigu odaga u tahay oo ka hadlaysid, kuwaasa aniga iiga wakiila. Wax alla waxaan uga darsano waa iga soo dhammeeyaan.
Marka meesha aabbaha iyo Maxamed Sabar iskala la' yihiin waa halkaas. Meesha aabbahay ku garleeyahay waa halkaas. Meesha Maxamed Sabarna ku garleeyahay waa halkaas. Qabiil kastoo Soomaaliya ama jifo kastoo Mareexaanna nala mid bay ahayd. Annaga reer Xuseen, reer Diinigu nala mid buu ahaa, Wagardhacdu nala mid bay ahayd, Celigu nala mid buu ahaa, Reer Xasanku nala mid buu ahaa, Talxuhu nala mid buu ahaa, Caldhera nala mid buu ahaa, kulligood nala mid bay ahaayeen. Macnaha dowladda Maxamed Siyaad Barre, maadaama afar jabadood ku kaceen si ay xukunka u haysato, dalkan u maamusho, qabiil kasta waxay ka samaysatay 5, 10, 15, 20, 25, ay jagana siiso, lacagna siiso, qabiilkana waxay rabto uga soo dhammayso. Marka aabbahay wuxuu ku taagnaa Qur-aan iyo sunno Nebi, cadaalad buu ka hadlayey, waka saasuu ku gar lahaa. Maxamed Siyaad Barrena siyaasadiisi iyo dowladdiisi iyo qabiilooyin Soomaali la dirirsan oo Etoobiya aaday, reer galbeed oo isugu tegay, Ruushkii iyo mataqaan gaaldho isugu tagtay, iyo xukunkiisa inuu kursigiisa fadhiyo siduu usii maamul lahaa dalkan, nidaamkiisa asna siyaasadeed ayuu ku socday. Marka labada odayba waa saxsanaayeen. Qolada dhex ku jiraha oo reer Sheekh Xuseenka ahaa weeye dhibaatadu. Qabiil kastoo Soomaaliyana saas u ahaa. Marka dhex ku jirayaashaas weeye dhibaatadii jirtay waagaas dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Qaala tacaala: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.